Walba intay 38 ku guursato, 36 ku guursato, bay hadhow ku dhahaysaa waa kala korinaya. Hadhowna markay ilmihii ka guuraan, caadadii weeda, waxay ku leedahay xanuun baa haya, xanuun baa kaykaneeyey. Intay xagga hoose mar sakiin yar iskaga qabatay dhahaysaa caadadii baa iga timid. Anugu been idiin sheegi maayo ragow, Nimca Samriya ku quus qaata. Hadda ninkii Habar Jecle been baa laga sheegayaa. Naagtu la guursaday dee hala guursado. Gabadha wejigaa leh ee lala guursaday maxaa ku hadhay? Sawirkaa sare bal maxaa ku hadhay? Sawirkan sare hooyadeen bay leegtahay, maxaa ku hadhay? Ninka ka daba hadha hooyadin wase. Naag walboo beena waasa haa alla Nimca Samriyuu la guursaday. Nimca Samriyo de wakaa wataa gaadhigaa isku baaba'ay bay noqotay. Land Roverkaa gaboobay bay noqotay. Ayee Land Rover gaboobay yaa sii wadanaya meesha? V8 iyo la wata iyo BMW iyo Land Rover yaa sii wadanaya? 90 88kii iyo 77kii dhashay yaa sii wadanaya? Qofka sii wadanaya waa kee? Ninkan inuu Habar Jecla tarbiyuu rabaa. Sanadkan Dhulbahanti Isaaqo minus bay galeen. Haye, wuu xumeeye, ilkihii baa dhacay. Haye, bal eeg bishmaha, wejiga, sunniyaha dhekadooda eeg. Miig abkii baa wax ka qaadi waayey. Hase waxaa la leeyahay jacaylkii baa lagaga baxa. God buu ku dhacay, god Ilaahaygii ka soo bixiyey. Haddaanu ragga Soomaaliyeed nahay, war faatixada bara. Ilaahaygii ka soo bixiyey baa mahaddaala. Maasha Allah soo qoror ino ragow. Haa, Xaliim oo dhan oo meeshan ku jirta oo miidhiyahan isku ilowday oo markay 38 ku guursato 77kii bay dhalatay. Qof seven bal annaga bal haye wadee runta ha isu sheego. Hooyadin gabadhu wastee, anuu gabadha macay baanu nimse waanu afligaatiin. Ninka raggaa ee lagu dhegan yahay baanu anu ka xanaaqnay dee.
Ikhyaaray, yacni Nimco Samriye kusoo noqonshihii ay miidiyaha kusoo noqotay ama kaamiradu ay kusoo noqotay khilaaf buu dheliyey. Yacni bulshadii Soomaaliyeed labay u qaybsantay, Dumarland iyo Ragland baa loo kala qaybsamay. Dumarland waxay ku ay leeyihiin, yacni ninkanaa sidan u galay, before and after, gabadh nool bay ahayd, way quruxsanayd, ninkanaa silciyey, qayladiisa, gaajadiisa. Yacni Dumarland oo dhan waxay leeyihiin Nimco Samriye waxa dhabankeeda sidan u galay waa ninkii guursaday. Ninkii ayay eedda saarayaan, halka raggii Soomaaliyeedna ay leeyihiin awalba gabadh weyn bay ahayd oo warbaahintii ku daahday. Isaga raggu waxay leeyihiinba isagaaba ixsaan sameeyey, saddexda ilmoodee ku hadhay hadduu ka gaadhay isagaaba Nimco Samriye ninkii qabay ixsaan u sameeyey ayay taagan yihiin. Sida hadda ninkii qosolka la dul saaray ee kale aan dhegaysanay. Calaa kulli xaal, aad baa looga hadlay, aad ayaa looga hadlay. Ninkii Xuseen Oji ahaa ee TikToka fadhiyey ayaa karbaash u qaatay Nimco Samriye, ninkeedu karbaash u qaatay, isagoo ku sheegaya in gabadha uu xabsi ku xidhay, in uu geed kaga xidhay dheefti ayuu ku sheegay. Aan dhegaysana Xuseen Oji.
Nimcoy, maadan guursanine, xabsi baad gashay. Yaa aad baad u qurux badan tahay, ilaa iyo haddaad rajo leedahay. Haddii game laguu dheero, golofisyo badanna laguu dhigo, daruurna laga dabageeyo, Nimcoy, weli dhabankaagu rajuu leeyahay. Laakiin kaad guursatay nin ma ahayn. Ninka intuu Nimco helay, ninka intuu Nimco Samriye guursaday, golofisyo iyo daruur u dhigtay, ee welibana intuu extra time u dhigtay isnaybgareeyey. Alla gabadhaa qurux badnayda, alla gabadhaas itaalka, joogga, dherarka, dhoolla caddaynta. Nimco Samriye waa ilbaxnimadii gobolka Somaliland. Yaaba annaga Somalilandna baray, Nimcana bartay. Nimco Samriye igu salaama. Nimcoy, waan ku taageeraa, libaaxaygu waa soo socdaa, diyaaradaydu waa soo socotaa. Ina adeer quruxley baa tahay, ilaa iyo haddaad ka gaadhasho leedahay. Ninku hadduu guriga kuu joogo, biyo kulul ku shub, isaga ha la xidho. Waxaan ka codsanayaa Nimco Samriye, ninka dhabankeeda saa u galay 35 sanaha lagu xukumo. Kaas guur ma ahayn, guur ma ahayn, xabsi buu ahaa. Gabadha wuu xukumay, cunto ma siin jirin miya? Ma biyaha cabbin buu ku yidhi? Laf ha cunin buu ku yidhi miya? Ma suugaduu ka ilaaliyey? Ma qaybta faytamiinku kala dagaalamay? Innaa lilah, laf dhuux laba gabadhu maba gabadhan rifan iyo lifan. Kii baan soo xusu horta aniga iyo Salalaaga maalmahan saaxiib baan noqonay. Salalaaga maalmihii hore waa karbaashi jiray, laakiin hadda naabarwaaqo inkaar baa nagu dhacday taaganta. War maxaa Nimca saan u galay? Nimca gacan baa ku dhacdaye, gacanta Nimca ku dhacday, Ilaahay ku go.
Gabadha ha la cimaamado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa halka weriye ah ee aan taageeri jiray. Anu weriyaasha ma taageero, weriyaasha ma taageero, laakiin Nimco Aadan Samriye miyaa la yidhaahdaa? Garan maayo aadanka. Haddaan anu iska jeclaaday inaan ugu daro, anaa iska jeclaaday, laakiin Nimco Samriye gabadhaas markaan xusuusto, Xidigaha Geeska yaana baray, iyadaana bartay. BK maana aqaanay, ma aqoonin, ma Nimcaan Hilaac baan aqaanay, iyadaana bartay. Share out iyadaa igu soo share garaysay. Fideogana dhammaan reer Hargeyso ha laygu share gareeyo. Hargeyso, Hargeysa, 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 Hargeysay, haddaad imaqlaysid, ilbaxnimadii, xadaariyadii, dhoola caddayntii, quruxdii iyo qosolkii Nimco Samriye, gabadhaas ha loo kaco. Hadduu ninku weli qabana ha laga furo. Waxaas guur ma ahayn. Aniga haddaad ileedihiin gabadha waa horaa 15 sano lagu xukumay oo hadday xabsiga ka soo baxday, haddaad ileedihiin, welcome to bannaanka kusoo dhawo baan leeyahay. Oo hadday xabsi ku jirtay. Haddaad ileedihiin nin xun baa guursadana, rag xun xun baa jira. Gabadh qurux badan buu guursanaya. Gabadh qurux badan intuu guursado baa ayaydii bay u ekaanaysaa, ayaydii buu u ekaysiinayaa. Qaybta fitamiinkuu kala dagaalamaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qaybta fitamiinka ayuuba dhagax dhiganayaaba.
Waa yaabka yaabkii. Nimco Samriye soo muuqashadeedii dood bay dhalisay. Bulshadii Soomaaliyeed ragga labay u qaybsameen, rag iyo dumar baa loo qaybsamay. Dumarland waxay taagan yihiin Nimco Samriye da sidan uma geline, ninkaa baas baa sidaa u galay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halka raggiina ay taagan yihiin Nimco Samriye awal bay waayeel ahayd, oo yacni ay gabadhnimada ay shaqada warbaahinta ku daahday, iyadoo 40 jira ayuu wiilkan guursaday bay raggii taagan yihiin. Calaa kulli xaal, waxaa jira Ilaahay baa og. Aniga aragtidaydase, Nimco Samriye ayadaa afkeeda ka qiraysay 2006da in ay TV-ga Horn Cable ay shaqo ka bilowdo. 2006da markay shaqada bilaabaysay, haddaan qiyaaso, qof stuudio lagu qoray oo stuudio war ka akrinaya 30 sano kama yarayn. 2016ka meeqaa laga joogaa marka? Imisaa laga joogaa 2016ka? 2016ka waxaa laga joogaa, ma dhowa, 2016ka 9 sanaa laga joogaa. Marka hadday 30 jirtay, 9 sano ugu dar, 40. Yacni Nimco Samriye yacni waa dhowr iyo 40 jir. Marka wax lagala yaaba ma laha, awal bay shaqada iyo warbaahinta ku daahday. Marka waxba gabadha yaan la xagxagina, gabadha iyo ninkeeda ha laga dhex baxo. I'm Captain Serious. Maxaan Captain Serious isugu magacaabay? Inaan si dhaba u hadlaan jecla, walaashayna inaan xagxagto oo aan da'deeda ka been sheego ma doonayo. Wiilkaas Soomaaliyeed ee qabay ubadkay u dhashayna inaan aflagaadeeyo ma doonayo. Nimco Samriye 10 sano ka hor siday u ekayd inay u ekaatay miyaad rabteen? Qof kastaba 10 sano ka hor siduu u ekaa uma ekaanayo. Adiga daawada, sawirkaaga 10 sano ka hor dib isku fiiri, 9 sanood ka hor dib isku fiiri, 5 sano ka hor sawiradii aad gashay dib u milicso, isku mid ma ahaanaysid. Marka waxba yaan reerka la xagxaganine, reerka ha laga dhex baxo, reerka ha laga dhex baxo. Haddii yacni geeri hadday ku dayso, geeri hadday kaa raagto, gabow baan ku daynaynin. Annaga maanan odhanin, mahmaah hore ayay ahayd. Muuqaalka noo like gareeya. Wasalaamu calaykum.